Inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Amiir ka qaado maalmaha soo socda haddaan wax isbedelin. Warbixintan jaamacadda SMC ayaa si toosa idiin siinaysa. 7, xogeyaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo xog ururin ku guda jira ayaa safare kula kulmaya, yani kulamo ku bixinaya maamulada dalka, wuxuuna og yahay xaqiiqada jirta iyo in dalku uu badbaado u baahan yahay. Maanta ugu dambayntii James Swan iyo Lafta Gareen waxay hoosta ka wada xariiqeen in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo doorasho loo wada dhan yahay oo wadar ogol ah in ay ka dhacdo dowladda Maryland iyo qaranka Soomaaliya. Marka doorashadii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu beddeshay oo uu lahaa anaa amiir, macnihii waxaan raba ayaa shaqaynaya, sheekada hadda waxay kusoo urudhay sida Lafta Gareen maanta uu caddeeyey, James Swanna uu caddeeyey, wadar ogol. Marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu siyaasi rugcaddaa ahaa meeshaasaa laga fahmi karaa. Mar walba hadalkiisi uu kusoo gebagabayn jiray wadar ogol keliya ayaa la ogolaan karaa, wadar ogol Soomaali inay isku raacsiisan tahay. Marka Deni wuu og yahay in teendhadii loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna marka ugu dambaysa waan tanaasulay inuu dhihi rabo, laakiin tanaasulkaasi uu rabo inuu Soomaalida ugu qaryo, uu dhaho waa yahay doorashadii qof isagoo ku qasban doorashada qof iyo cod inuu ka tanaasulo oo teendho uu aado, ayuu haddana rabaa, maadaama NGO la uu yahay, inuu Soomaalida u sheego, uu yidhaahdo doorashadii qof iyo cod waa ka tanaasulayaa ee ha la ii ogolaado in xildhibaanada 135-tii oday ay soo qoraan oo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe aanay soo qorin, yacni dowlad goboleedyadu inaysan xildhibaanadu soo qorin, 77 inuusan Lafta Gareen soo qoran, 40 iyo dhowr inuusan Axmed Madoobe soo qorin, 36 inuusan Guudlaawe soo qorin, 36 inuusan Qoorqoor soo qorin, 40 iyo dhowr inuusan soo qorin Siciid Cabdullaahi Deni. Kuwii waqooyiga oo Xamar macnihii lagu kufsanayeyna in ma arkayse macnihii yacni meeshay rabaan aanay aadin, ilan xisaabta marka ugu dambaysa meeshay rabaan bay aadayaan oo Garoway u badan tahay hadda inay isku shubaan iyo Baydhabo. Waaya, 7, xogeyaha Qaramada Midoobay garanay. 8, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qabanqaabada soo dhoweynta ay ka socotaa magaalada Muqdisho. Maalinta beritoole ah ayuu madaxweyne Sheekh Shariif ka soo degayaa Muqdisho. Waxaan u malaynayaa shalay aan idiin sheegay ama daraad, shalay iyo daraad inaan idiin sheegaa ma kala soxo, laakiin inaan sheegaan hubaa. Qandho xun baa i haysay, laakiin waxaan idinla wadaagnay maalinta Khamiista ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Iskama imaanayee inuu abaabulo saamilayda, inuu diyaar gareeyo macnihii siyaasiyiinta, in macnihii uu gogosha haddii Xasan baasha dhulka uu dhigi waayo Garowe in gogosha la dhigi doono, ma arkayse haddii uu issii waalana macnihii la geyn doono Kambala, maadaama madaxweynaha milatariga Soomaaliya laga dhigay Yoweri Museveni, madaxweynaha rasmiga ahna James Swan uu yahay. Weliba 15-ka May wixii ka dambeeya, sida Lafta Gareen uu xaqiijiyey oo aanu si ka gambasho lahayn uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisii ilaa iyo 15-ka May waayo, waxbaa ku daalina. Hana loo sheegay Aadan Madoobe 15-ka May kadib, Mayda 2026 maanaya tan May 15 2025 wixii ka dambeeyuu yidhi Lafta Gareen Kenya markuu joogay shalay madaraad, qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynaye, waxba wejiga siyaasiyiinta isaga goynina nimayo, dalka doorashuu aadayaa, teendhadii waatan uu leeyahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xoojinta heshiiskii 2012-ka Garow 1 iyo Garow 2, gogoshii tan hadda maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan 26-ka, taasi ayuu xoojin doonaa. 9, golaha shacabka ayaa sii kala qaybsamaya oo hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada mucaaradka ay shirayaan iyagoo ka tashanaya inay dooranayaan guddoomiye baarlamaan oo cusub, taasoo hadday dhacdo baarlamaanka Soomaaliya laba u kala jebi doono. Horey jaamacadda SMC sidaasay u sheegtay. 10, qodobka 10aad, golaha shacabka oo maanta feer iyo farlaab ka dhex dhacay oo ilaa shan xildhibaan maanta cisbitaal la geeyey. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe oo caytamay, taas oo macnihii fadeexo ku ah meeqaamka kursiga.
Uu ku fadhiyo guddoomiyaha maanta wuu caytamay. Ugu dambayntii, qodobka 11aad, Aadan Madoobe oo xaqiiqsaday in badbaado uusan ka helaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan sheekada markay xumaatay badbaado kama hayo, awalna macnihii xisaabtan isagaa geliyey. Waaya, sidoo kale wuxuu ogaaday Aadan Madoobe in Lafta Gareen iyo Xamse ay raalli ka ahayn in Aadan Madoobe, inay raalli ka yihiin in Aadan Madoobe la tuuro. Xasan Sheekh badbaado lagama hayo. Xamse, Xamsihii la difaacay, Aadan Madoobe intaasuu difaacay iyo Lafta Gareen, waxaa weeye in la tuuro raalli bay ka yihiin. Ugu dambayn, siyaasadda Soomaaliya oo meeshii ugu kululeyd kusii dhow, waxaana Muqdisho ka socda hub urursi iyo diyaar garow haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu damco inuu macnihii daasado dhex dhigto Muqdisho uu ku sheego doorasho qof iyo cod ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa sirdoonka SMC waxyaabihii ay soo ururisay. Waxaan doonaynaa warqad ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre inaan idiin akhrino. Taariikhdu waa 30 bishii afaraad 2025. Waxay leeyihiin: waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka gacanka hadalka ah ee ay geysteen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo ciidamada booliiska ee ilaalada baarlamaanka, kuwaasoo si cad u weeraray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo saxafiyiin ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Ficiladan cabsigelinta iyo tacadiga ah waxay si toosa xadgudub ugu xadgudbayaan xasaanadda xildhibaanada, xoriyadda saxaafadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada. Inkastoo aan marar badan ka dignay habdhaqanka guddoomiyaha oo ay ka mid yihiin afduub siyaasadeed, hagardaamo joogto ah iyo hoosaasin sharci darro ah oo uu ku hayo golaha, haddana waxay u muuqataa inuusan weli diyaar u ahayn inuu ka waantoobo ficiladaasi wax u dhimaya sharafka iyo haykalka golaha. Hadallada aflagaadada ah ee uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iftiimiyey kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda laga filayo in xilkaas lagu fuliyo. Waxaa xusid mudan in Sheekh Aadan Madoobe horay xilka guddoomiyaha looga qaaday sanadkii 2011, iyada oo ay sabab u ahaayeen falal la mid ah kuwa hadda lagu eedeeyey. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha in uu si buuxda ugu hoggaansamo sharciga, kana waantoobo ficilada xadgudubka ah iyo danaysiga shakhsiga ah ee dhaawacaya kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladeed. Waxaa ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Bal aanu eegno wasiirka cadaaladda qormo uu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: waxaan soo dhoweynaynaa tallaabada ay maamulada Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland isku weydaarsadeen maxaabiista, taasoo daba socota dadaaladii uu hormowdka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islaam allow, fowdo meeshaan dhaaftay weligiin ma aragteen? Fawdo meeshaan dhaafsiisan weligiin ma aragteen? Ya macnihii waxaan soo dhaweynaynaa kulaha Xasan Macalin oo Damuljadiid ama macnihii Daljir ah, tallaabadii maxaabiista isku weydaarsadeen Somaliland Khaatumo, macnihii taasoo macnihii ay daba joogto safarkii iyo dadaaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Su-aal baan ku weydiinayaa: Khaatumo iyo Somaliland miyaa maxaabiis maanta isweydaarsada? Walaalayaal, haddaan Ilaahay ka cabsano, yacni nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, macnihii waxyaabaha siyaasadda ay ka baadigoobayaan meel iyagu aanay shaqo ku lahayn farta ay la raacayaan. Walaalayaal, ma Puntland iyo Somaliland, Hargeysa iyo Garowe miyaa maxaabiis maanta isweydaarsaday, mise Khaatumo iyo Hargeysa ayaa maxaabiis isweydaarsaday? War hadalkan ma run buu sheegay?
Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wiilkan Zabdi ee Murusade ee Daljir ka tirsan, Damuljadiidna u shaqeeya. Adinka ayaa iga jawaabaya. Soomaaliyay, yaa maxaabiis isweydaarsaday? Ayaan dhoweyd xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu tegay magaalada Laascanood, maxaabiista intuu ka soo qaatay Xamar uu ka soo dejiyey, markaas kadib soo Xamar lagama dhoofinin, Hargeysa lama geynin. Xitaa maxaabiistaasi Khaatumo iyo Hargeysa miyaa si toosa isu weydaarsadeen, walaalayaal? Waay, ayaan dhoweyd maxaabiistii lasoo qaaday, Laascaana laga soo qaaday, Xamse uu soo qaaday, markii macnihii la wareejinayey iyo maanta mideebaa macnihii Somaliland iyo Puntland ay ku faraxsanaayeen? Shacabka Soomaaliyeed mideebay aada ugu faraxsanaayeen? Of course labadaba waa farxad, macnihi wiilal Soomaaliyeed oo la sii daayay, laakiin maantay ayay farxaddu sarraysaa. Maantay ayaa jeebabka lacaga loo geliyay maxaabiista. Xataa maxaabiistii daraad la qaaday ma hayno iyagoo xaasaskooda macnihii muuqaalo macnihii farxadeed macnihii samaynaya, laakiin maanta waxaan haynaa maxaabiistii Hargeysa laga soo qaaday